Waxaan leeyahay oo ugu baaqaya bulshada reer Laascaanood, jabaahiirta, hooyooyinka, dhallinyarada, waxgaradka, dhaqanka iyo maamulka dowladda SSC Khaatumo heer gobol iyo heer degmaba in la dardargeliyo ilaalinta iyo xasiloonida magaalada. Shacabkana waxaan u sheegayaa, maamulka dowladdan idinkaa dhistay oo kalsoonidiina ku dhistay, cidda la rabo inay boolis u noqoto, inay garba u noqotona waa idinka. Wax kasta oo xumaynaya amniga magaalada iyo wax kasta oo xumaynaya anshaxa magaalada waa in si wadajira wax looga qabtaa oo midnimo iyo wadajir lagu ilaaliyaa. Haddii aan taa la helinna wax badan baa xumaanaya. Waxaana leeyahay dowladdu waa inay indho gaara u yeelataa wax ka qabadka cid kasta oo amniga iyo horumarka iyo xasiloonida wax u dhimaysa. Waxaan halkan iyana uga mahadnaqayaa shirkadda Amal Banki oo ku dhawaaqday maanta inay lacag amaaha siinayso dhallinyaradii iyo ganacsatadii dhaqaale burburku uu ku dhacay oo aan dulsaar lahayn. Shirkadda Goolis iyana waxay ka wadaa magaalada horumar, fiberkii bay wadaa, cableka, waxqabada badanna way oo xagga ka qayb qaadashada dhismahana waxay sheegtay inay wax ka qabanayso. Shirkadaha kalena waxaan ugu baaqayaa inay tusaale u noqdaan, waayo dee shirkaduhu dhaqaalaha dadka inay wax uga soo celiyaan
Maxadka Alnasri Qur'aan Online, adoo jooga aqalkaaga hab online ku baro Qur-aanka Kariimka. Balaan kuu iftiinsha maxadka Alnasri Qur'aan Online duruustay bixinayaan: barashada Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Faa'iidada waa mid xaq loogu leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, innagu haddaynu nahay dadka dega gobollada SSC, Dhulbahante, Fiqishini iyo Gabooye, waxa aynu maanta inagu cidna duulaan kuma nihin. Waxaynu ilaashanaynaa deegaankeenna, laakiin cid aynu duulaan ku nahay ma jirto. Horena golaheenna dhaqanka iyo golaha dowlad xukuumadduba way u sheegeen. Waxaan intaa kaga gudbayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa riyuhu iyagoo qaawan bay idaha caayaan. Qoladaa waqooyi ee aynu deriska nahay, intii uu dhacay dagaalkaasi waxaad muuqataa in ay bilaabeen ama ay wadeen wax ka sheegga iyo xumo ka sheegga iyo borobagaanka dadkan u dhashay gobollada SSC. Dhacdooyinku intii aadanuhu jirayba waa soo dhici jireen, intii uu jirana way dhici doonaan. Haddii dhacdo yar Laascaanood ka dhacdo, sida tusaale ahaan tii ugu dambeysay ee bariga Laascaanood ee Maraaga, waxaan arkay iyagoo aada u buunbuuninaya reer hebel iyo reer hebel baa isdilay, kanaa isdilay. Dhacdooyinkaasina deegaamadooda meel aanay ka dhicina waa yartay. Tii taa la mid ahayd caasimadda Hargeysa, Naasa Hablood bay dhul laba kooxood oo ka mida ciidankoodu ay isku dileen. Tanna shan baa ku dhintay, saana shan baa ku dhintay. Annagu dhaqan uma lihin inaanu borobagaanka noocaas aanu samayno. Taa markaan ka gudbo, beelahaasi gaar ahaan Dhulbahanti annagaa ku kala dhex jiray ayagoo isdilayaan, waa wax ay ka dhinteen borobagaanka dhaqanka caadada xuna ee wax ka sheega ah. Cid aan waxay Soomaalidu ku mahmaadaa geeli laba jir soo wada mar. Ilaa iyo 91-kii intii ka dambeysay beel Isaaqa oo aan Habar Jecla iyo Habar Yoonis, Habar Jecla iyo Habar Awal aan mid mid la dagaalamay ma jirto. Ilaa iyo haddana maalin walba way dhacdaa. Cali Saa'id bay ka dhacday, meel kasta way ka dhacdaa. Ta Ceel Afweyn ka socota 8da sannadood, dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu gaadhay in beelihii qaar ka midii ay ciidankii ay u soo direen ay laayeen, ayna kala xakamayn kari waayeen. Dagaal 8 bilood ka socday beeshiisii ninka xakamayn kari waayeyna waxay la tahay inuu isku diro mooyaane cid u kala hayay inaanay jirin. Waxaana ugu baaqayaa dhallinyaradayda baraha bulshada isticmaasha inaynan u dhaqmin sida iyagu ay u dhaqmayaan ee aflagaadada leh ee dhaqan xumada ah iyo wax ka sheeg. Waxaan ku soo gebagabaynayaa.
Waxaan kaloo arkaya kuwa meelaha ka hadlaya oo uu ka mid yahay nin wasiir u ahaan jiray Somalilandta oo la yidhahdo Maxamed Muuse Diiriyo, lahaa Dhulbahanta awoowi ah. Ninkaasi wuxuu is yidhi taariikh xun uu ka sheeg Dhulbahante, laakiin midood ku ammaantay baad naga sheegtay. Waxaad tidhi ilaa iyo in Cabdilla Xasan, ilaa Maxamed Siyaad Barre, ilaa Farmaajo, ilaa Cabdilaahi Yuusuf, maalinba nin baa soo dhex maro yidhahda gala dagaalka. Dee haddeerna Deni haydin yidhahda gala dagaalka. Taa waxaad caddaysay inaanu nahay intaa nina aad sheegtayba waa niman tolka iyo Daarood Ismaaciila. Kii aanu idhaahno noo hiilina waa noo hiilinayaa, kaan yidhaahda ii hiiliyana waanu u hiilinaynaa. Laakiin annaga gumaysi Ingiriis iyo gaalo iyo mid madow iyo cid kasta oo Soomaali waxyeelaysaa aday ku soo dhex maraan. Taana waxaa keenaysa khalkhalka siyaasadeed ee kugu dhacay iyo burburka ku dhacay dhaqankaagii iyo haybtaadii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.